Tacaala.
Aad baad mahadsan tahay, egas maayer Saleebaan Xasan Xadi. Bal waxaan su-aal kale kaa weydiin lahaa, seed u aragtaa shaqa ka joojinta lagu sameeyey barasaabkii gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine?
Shaqa ka joojinta kolley dee wuxuun bay ka mid tahay mas-uuliyadaha saaran madaxda qaranka ee kala sarreysa. Waxaa waddanka iminka madaxweyne ka ah, kusime ka ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, ahna kusimihii madaxweynaha. Go'aan xaq uu leeyahay oo uu ka joojin karaa, laakiin magacaabista iyo ka qaadista ayaa waxaan u malaynayaa kolley halkaa inay ku xidhan tahay madaxweynaha. Laakiin dee haddii qofka mas-uulkaa la yidhaha shaqadii baan kaa joojinay ama lagaa eriyo, dee waxa weeyaan wuxuunbay noqonaysaa qayb ka mid ah mas-uuliyadaha iyo awaamiirta kala sarreysa unbay ka mid tahay. Wixii khaldanna kolley dib baa laga sixi doonaa, insha Allah.
Maxaad kala socotaa bal khilaafka ka dhex qarxay maayarka iyo barasaabka, walow iminka loo aanaynayo shaqa ka joojintaasi inay arrintaasi sabab u tahay?
Yow, kolley haddaan su-aasha ka jawaabo intii xog anigu aan ogahay, horta dhulka dhul la iibiyey ma jirto. Hadalqaadkeeda waan ma maqlaynay, laakiin wax la iibiyey ma jiro. Haddii dhul la iibiyeyna waa dhulkii markii hore la iibshay oo ahaa dhul dee go'aan madaxweyne ku soo baxay. Hadda laakiin waxaan dareemayey maayirku wuxuu hadalka ku celcelinayey oo ka hadlayey dhul buu warqadii soo qoro, caddaymihiina waan hayaa. Caddayntu ma aha dhulkaa publicee la iibshay ma aha, waa meel dariiq ahayd oo jiingada ka dhisnaayeen oo guri qof muwaadina oo reer Booramiya uu lahaa, reer ilmo Cabdilaahi Deeriye ay lahaayeen. Halkaas markaa si temporary jiingada uga dhisnaayeen. Halkaasaa markaa la doonayay in extension lagu sameeyo. Extensionka markii ugu horreysay waxay kala hadleen meeyarka, meeyarku dhaqaaluu kula heshiiyey. Markaa conflict interest oo ayuunbaa yimi, kii unbaa ilaa barasaabka dacwadii gaadhay. Barasaabkuna warqadda qoraalkaa uu sameeyey. In fact, dhexdhexaadintu qoraalka oo kale kumay habboonayn, laakiin waxa unbay ahayd inuu maayarka yidhaha: war kule haddaad inanka la heshiisay oo lacag si aad kuugu soo dirood lacag kala qaadateen, saluuga lacageedaad muujisay ayaan idin dhex gelayaan inuu yidhahdaabay ahayd. De wixii ay markaa iyagu negotiation dhexdooda inuu ka dhaliyo, laakiin may ahayn qaabkan imika hadalka loo dhigay ee turjumaadu ay u eg tahay ma aha. Meeshuna haddii ay waddo tahay, dowladda hoose inay bixiso iyo inay diido iyadoo ikhtiyaar leh. Laakiin waxa weeyaan dowladda hoose laftigeeda hadday wax ka yar waxaysmaan, dee maamulka loo soo gudbinaya waa kii gobolka. Gobolka laftigiisa markaa inuu dee waajibaadka inbuu leeyahay ma wada laha. Meesha waa waddo, haddii waddo markaa lagu heshiiyo in waddadeeda loo daayo. Laakiin meesha jinkad baa ka dhisnayd marka horena, dee meeyarku ma odhanin ha lagaa daayo, waa lagaa deynaya ama ma soconayso ma odhan. Lacag baa saad loogu diro lasoo yarku daabacay, dee anigu ma ogeyne soo daabaco oo aan arkay oo haddana markii dambe malaha maayarku markuu suluugida ku soo celiyey. Waxaas dee maamulka degmada weligeed kama dhicin, weligeed ma dhicin arrinta noocaas. Hadda waad garsooma. Marka dee arrintaas kale waa waxuun maamulkii degmada foolxumo ku ah.
Waxaa la sheegayaa oo wararka Maxamed suuqa ku jira sheegayaan inaad adiga iyo shakhsiyaad kale oo ka mid yahay maayar ku-xigeenku Cumar Ileya Jimcaale aad arrinta khilaafka maayarka iyo ka dhexaysa barasaabka darteed uga faa'iidaysanaysaan mooshin aad ku soo sallaxdaan maxay maayarka degmada Boorama, sidaasina mar kale aad kursiga ku hanato oo xamxamtaasi iyo xeexashadaasi xaggaaga ka socotaa baa leeyahay maayar Saleebaan. Maxaa ka jira badan?
Dadku dee malaha ma dhegaystaan hadallada wanaagsan. Anugu horaan u sheegay inaanan halkaa rabin oo kursigii dee iminka iska waxaysan yaho oo aanan jeclayn inaan dib ugu soo noqdo, laakiin degmada in la hagaajiya dee waa waajib. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyiin kale waa la dareemayaa, wax kastoo in la wanaajiyo waa la doonayaa, laakiin approachka yar khaldan. Ciddii dani ma jirto magaalada in la hagaajiyo, maamul cusub loo sameeyo, cid alle ciddii dani ma jirto, waa la wada ogolyahay. Laakiin approachka iminka loo maray ee weliba aniga lasii dhex marinayo ayaa khaldan. Anigu kuma jiro iyagoo meesha fadhiya oo waxaan u tegay martiya. Badha saabkii hore dee gobolka marti buu ku yimi, maayar ku-xigeenka markaa isaguna yimi oo ay wada socdeen, anigu ma ogeyn. Badha saabka gobolka oo Shiinana wuu fadhiyey, aniguna waan imo, waan fadhiistay. Dee waa meel weligay baanu wada fadhiisan jirnay. Fadhigaygu dee bacda uu keenaya iyo cidda dee ka shekeysaa dee waa cidaan marka horeba kalsooni badan isku qabin. Haddaad garto ma hadalkana kuma jirinba total si ay mee sheekada soo gashay dee I don't know, ma garanayo.
Mana doonayo dee maayar ku-xigeenkuna dee kursiguba ku fadhiyaaba. Markaa meeyar ku-xigeen kursi ku fadhiya iyo meeyar shaqadii meeyarnimadii ka tegey siday iskula helayaan nidaamkan ayaaba dee u baahan inaad idinka laftigiin wax isweydiisaan. Waxyaabaha la buunbuuniyo waxba kama jiraan. Hadduu intaa ka bacoobayna dee waxa weeyaan kalsooni haa naftiisa ha u sheego. Kolley waa la bedelayaa, laakiin intaa uu fadhiyo kalsoonidaas kaga fadhiyo. Haddaba garsooma, waayo xilku waa meerta, dee saasaa loo wareegaya. Waa dee xaalad baa keentay isaguba, dee kii noogu aqoon daraa buu ahaa, laakiin dee xaalad baa keentay. Haddaba garsooma, kuwo ka aqoon badan baa jooga oo meesha hawshani wada. Anigu ma wado, waa hadal uun si loo leexinaye. Horaan u caddeeyey oon ku idhi anugu doorashadaa dabadeed anuu xisba Kulmiyana oon la shaqaynaya, doorashadaa dabadeed wixii Ilaahay i qoro calalaheeda. Laakiin imika halkaa waxaan uga socdaa ma jirta. Laakiin inamada dee dowladda hoose jooga lana soo wada door, dee kuwa xoogaa qalinka sida loo qabsado garanaya way jiraane, dee ha loo dhiibo. Taaba mid la isku raacsan yahay.
Ugu dambayntii, xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeyaa adiga maayirka degmada Boorama?
Wallahi taa mala isagaa weydiin, isagaa imika kursiga ku fadhiya, isagaa dee aad weydiin lahayd oo taa waxaan ku celinaya isaga.
Waa mahadsantahay.